Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Cape Town kulan looga hadlayay in la helo xuquuqda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Gelle ayaa warbixintaasi Cape Town kasoo diray.
Baxshaan Muqdishay, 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 soo iftiin kamayra dagaaladii, Rabbina magatiisa haw, kamayra dagaaladii, Rabbina magatiisa haw.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa soo jeediyey in maqaamkii iyo xuquuqdii uu lahaa la siiyo gobolka Banaadir, kadib munaasabad arrintaasi ku saabsan oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada tani Cape Town. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii maqaamka gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaashii madasha maqaamka gobolka Banaadir lagu dalbanayay ayaa waxa ay madaxda dalka si cod dheer ah uga codsadeen in si deg deg ah looga shaqeeyo in maamul iyo maqaam sax ah uu helo gobolka Banaadir. Haddaba dadkii ka sugnaa goobtaasi madasha ay ka dhacaysay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay oon halkan caawa ka jeedinaynaa oon baaq uga diraynaa madaxda Soomaaliyeed ee ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta kale ee madaxda ah. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana oo aan rabnaa caawa inaan halkan ka soo jeedinno oon dareenkanaga la qaybsanno dadka Soomaaliyeed ee madaxdana aan baaq u dirno: gobolka Banaadir waa in maqaamkiisii la soo celiyo, waa in dadaal gooni iyo juhdi gooni ah la geliyo.
Aniga waxaan ka qaylayna waxaa waaye magaaladan dadka ka wada dhaxaysa ha la qurxiyo iyo la qurxi maayo oo sideeray ku noolaahay, wasaqdeeda iyo qashankeeda iyo jidadkoo xiran iyo jidcadayaashiioo xiran iyo gabdhihii duurka ku dhalaaya iyo magaaladii oon laga shaqaysahayn, 3 milyan 500 4 milyan oo qofoodoo ku nool inay dhintaan. Dadkina dowladda hadday tallaab qaada ay tahay tallaabta dowladdu ay qaadaysa inay wax laaluushto iyo inay qof wax siiso uun ay tidhaahda naga aamus. Shaqadeedii dhamme dowladda intaasay naqatay ay ka roonaa weyse, ma garan. Marka dhibkaas sidii laysaga qaadi lahay iyo sida aan uga tasha lahayn iyo Ilaahay ama hadda leh gobernatoore aan soo dooran oon warqad lagu soo magacaabin iyo nin aan lalahayn waryaa haddaad saas saas yeela xilkan kaa qaadaa inaan helna ayaan u dagaalamayna.
Qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku qoran caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, maqaamkeedana waxaa go'aan ka gaari doona labada gole. Labada gole maanta waa dhisan yihiin, waa labada baarlamaan. Waxay mushaar qaadanayaan almost sanad. Mushaarka ay qaadanayaan hal qodob kuma ansixin, hal qodob oo ka mida oo ay ansixiyaan oo ummaddaas ay mushaarka ka qaadanayaan u qabteen ma jirto. Caasimaddiina kadaalika. Qodobka 9aad ee 2004-tii la qoray weli waa sidiisii, hal xaba lagama bedelin. Goorta la bedelayo oo aan sugayno ma qora, xilli hebel ma ahan, 2 sano ka bacdi ma ahan, 2030-ka ma ahan. Mugdiyaa ku jira, waa daboolan tahay, waxayna ku xiran tahay dadka inta fadhiya iyo dadka lamidka ee ka maqan inay u istaagaan oo ay u qayliyaan oo ay raadsadaan ilaa ay soo qabtaan aysan salka dhulka dhigin.
Ujeeddada la leeyahay haddaan idin ogaysiiyo waa inaan oraah dhiibanaa lana ajiibaa, astaan gaarana leenaho lagu aqoonsahayo ummadaha Banaadiriyada ee la arareedsho, ururka la aasaasayo maanta ugubkaana KSYLebow ka yeel labay laabana.
Kuna tixgeliso xaqa ka maqan dadka u dhashay degaanka Banaadir, xaquuqda ay leeyihiin in la siiyo iyadoon ahaynin xoog.
Waxaan caawa jeclahay inaan codkayga ku biiriyo, anigoo jeclayn inaan khudbadda sii dheereeyo. Way u taagan yihiin caawa jaaliyadda Banaadir ku nool inay helaan xaqoodii, waana dalbanaynaa sida u dhaqsiyaha badan in laga shaqeeyo. Haddii waxa la dalbanayo ay yihiin wax ummad dhan masiirkeeda ah, dowladda uu hogaamiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan u sheegaynaa, anigoo ku hadlayo magaca Galbaash, magaca jaaliyadda gobolka Banaadir aan guddoomiye ka ahay, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Kent ku nool, in aad loogu baahan yahay in la helo maqaamka Muqdisho, inay dowladda soo dedejiso, inay u ogolaato dadkan inay helaan wakiilo ku matalo. Waxaan qabnaa dhibaato khaas ah oo dadka Soomaaliyeed aysan qabin. Waxaan qabnaa musiibo oo noo gaara. Waxaana maalin walba maqalnaa qarax iyo dad dhibaataysan. Waxaan dalbanaynaa sida u dhaqsiyaha badan maamul hoose in la helo. Dowladda waxaan ka baryaynaa inaynan noqonin sidii dowladda hore mid dhagalla oo indhalla.
Magaalada Muqdisho eeku ku nool oo fadhiyay xarun u tahay in ay xushmeeyaan oo maqaamkeeda ay u doodaan oo oggolaadaan waajib bay ku tahay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.